Sheekada waxa waaye waa hadhahadhadii uu sheegi jiray yaa hadhahadha waay hadhahadha sheekada. Soo dhawaada asxaabta qaaligaa, see tihiin? Fiican tihiin? Aad baan inii salaamayaa. Maxamed Ibraahim, soo dhaweyn adeer, aad baan kuu salaamayaa. Yaa waxaan waryaa maalmahan hawshu cirkay maraysaa horta kow dhah, laakiin miskiintaanu biisigeeda iska badano. Yaa waxa weeye Ilaahay baa xaalkeeda og. Marka waa idin salaamaya horta asxaabey, qadiyaan joogaa. Calaykum assalaam. Hoor caato, soo dhawow walaal. Calaykum assalaam, calaykum assalaam, soo dhawaada. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo. Calaykum assalaam saada. Waa idin salaamaya asxaabey, inta yar ee maaragtay daqiiqadaha baan inla sheekaysanayaa. Waxaan rabaa maanta waxba isbarbardhig baan samaynaya. Isbarbardhigaan samaynaya wuxuu yahay, calaykum assalaam, calaykum assalaam, soo dhawaada. Xasan Sheikh iyo ninka Israa'iil haysta mayla aragteen? Waxaa ka dhexeeya dhaqan baa ka dhexeeya, isku system bay u shaqeeyaan, isku si bay ula dhaqmaan bini aadanka. Mayla aragteen tolo? Maxaa arrintaa ka wadaa? Xasan Sheikh wuxuu aad u jecel yahay, markaynu ka hadallo isaga, wuxuu aad u jecel yahay in shacabka lagu ciyaaro, la qaxiyo, la bahdilo, la raro, isagoo madaxweyne inuu u yahayba aanu isu haysan, iyagu u haysto xoolo iyaga ay leeyihiin, aan mudnayn inay noolaadaan, aan mudnayn inay maaragtay si fiican u deganaadaan. Laakiin isaga iyo inta ku xeeran iyo faamiligiisa iyo adigoo inta ku xeeran oo uu markaas rabo, wuxuu u haystaa bini aadan. Ninka la dhaho Israa'iil haystana, ya magaciba'aasna, isaguna reer Falastiin wuxuu u haystaa inay bini aadan ahayn. Marka halkaas waxaad moodaa inay isku dabeecad yihiin, isku dhaqan yihiin. Waa isku dhaqan because dadka waxaa la fiiriyaa bini aadanka. Markaad adduunka fiiriso, maanta waxaan daawanayay xalay saaka adiga subaxii hore markii ahayd, waxaan daawanayay ninka Falastiin u fadhiya meelaha laga doodo oo oynaya oo aad motion u noqday. Dadkii kaleeto oo meeshaas uu markaa u khudbaynayana ay oynaya. Muxuu la oynaa? Wuxuu leeyahay, war dadkan miyayan dad bini aadan ah oo inay noolaadaan oo sida ummadaha u noolaadaan oo sida ummaduhu nolosha u rabaan nolol u raba miyayan ahayn? Halkaa marka waxaa ii soo baxday markaan ninkaas fiiriyey, dadkii uu u warramayey iyo meesha uu ka warramayana aan fiiriyey, arkayna wax badan meeshaas iyada oo inta dhibka haysta Falastiin inta la keeno dadka meeshaa joogo, ninkaas maanta uu ku ag oynayey, yaa uu ku ag oynayey, ay diidaan oo maaragtay u haystaan dadka iyagu ay rabaan keliya inay nolosha istaahilaan. Halkaa waxaa ii soo baxday in bini aadanku aanu xaq soori karin, Allah keliya inuu waxa uu sooro ama qofka cadaaladda ama qofka wax xaq soori kara, maalintuu isagu xaqaaga uu idmo inuu ad heshana ku siin karaa Alle keliya inuu yahay baa ii soo baxday, oo 100% diinta Islaamka iyo Ilaahay waxuu inoo sheegay ah. Because fiiri, nimankaasu way arkaan intaasoo bilyan baa laga dilay, caruur baa la laynaya, dhib baa la geysanaya, haddana uma arkaan inay bini aadan yihiin. Meeshan dadka kaleeto haddii wax yar ay geystaan, markiiba ay shaqayso, markiiba tallaabo la qaado, markiiba go'aamo la soo saaro. Waa arrin aad u xanuun badan markaad adduunka fiiriso ama aad wax akhriso ama wax dhegaysato ama aad wax isbarbar dhigto. Waxaa kuu soo baxaysa adduunkan inay ku nool yihiin guruub dulmiga iyagu walaalo ku ah, iyaguna isu arka inay iyagu walaalo yihiin, laakiin dadka kale ee ay dulmayaan aan walaalo u arkin ama aan bini aadan u arkin. Taasaa kuu soo baxaysa. Marka Xasan Sheikh maalmahan waxaan arkayay oo waqti u waayay in aad iyo aad looga hadlayay maxay ahayd meeshii dabdemiska, hooyooyin kuwo hore qaylin jiray, kuwo dame, kuwo raaligelin bixinaya oo.
Oo dhahaya Farmaajo raalli ahow, kuwo senataro inta la waraystay dadkaas matela oo magaaladii intay ka tageen markay arkeen dadka inay baxar ku jiraan meel kale aaday, oo markii la waraysanay dhahay dalka dee dowladda iska leh, annagu ciidan ma haysano, maxay ahayd, waa inay ka guuraan. Shalana dadka noocaas lihi ee odayadaahi shalay waxay diyaar u ahaayeen oo ay ummadda ka dhaadhicinayeen, oo kuwan maanta ay ka carareen oo maanta iyaga weerarka lagu yahay ay ka dhaadhicinayeen oo ay ku raacsanaayeen in ay baawar yihiin, in ay hub haystaan, inay wax kasta. Islaantii waan maqlayna, haddana waan maqlaya maalin dhaweyd iyadoo calaacalaysa. Maalintaasna maxay lahayd? 50 wiil may dhahday mise 100 wiil baa wallaahi bilaahi haystaa bay tiri. Kuwii shalay marka waxaa laga dhaadhicinayay iyo kuwii ka dhaadhicinayay maanta waa aragtiin. Marka sideedaba dulmiga haddaad qofka maskaxdaada iyo miyirkaaga iyo garashadaada aad wax ku cabiri weydo, laakiin qof kale garasho isaga ku jirta iyo maskax isaga ku jirta iyo feker isaga ku jira aad wax ku cabirtood ku raacdo, guul daraa laga qaadaa, because isku maskax ma nihin. Hadda aniga iyo idinka ay daawanaysaan isku maskax ma nihin, isku fikrad ma nihin. Waxaa laga yaaba wax anigu aan wanaag u arko inay adiga xumaan kuula muuqdaan, waxaan anigu xumaan u arko inay adiga wanaag kuula muuqdaan. Waa nation ama waa maaragtay dabeecad Ilaahay, nature uu Ilaahay u sameeyey bini aadamka. Sababta haddii ummadda dhan isku maskax noqoto, ummadda dhan isku mowqif noqoto, ummadda dhan wixii ay isu sheegaan keliya ay wax ku cabiraan, dee adduunkaba Ilaahay ma wadeen mana socdeen. Marka taas waxayna tusaysaa dadka maskaxdooda ku shaqeeya aakhirka meeshay ku dameeyaan. Dulmiga dadka iyaguna abaabulo oo dadka u adeegsadaa iyagana meesha ay akhirka ku dameeyaan. Sanataradii dadkaa matelayay oo waxaan arkaya dhahaya annagu ciidan dee ma haysano, annagu dee intaasaan la siiyey, waqt dowladda iskale ha ka baxdo. Shalana dadkii colaadda ugu weyn kicinayay ahaayeen, dadkii ninkii dhammaa oo la aaminay oo maaragtay ra'iisul wasaaraha ahaa aad ugu sacabtumayay inuu waddanka qaso, inuu dadka burburiyo u arkayay hiiragay ahaayeen. Odayadii talada wax ka geyn lahaa waxay isu arkayeen inay burburka iyo baaba'a dalka ka shaqeeyaan. Maantana dadkii ay adeegsanayeen oo ehelkooda ahaa bay ka carareen. Halkaa marka Soomaaliya cashar ka barta, dadkan dabdamiska ku jirow cashar haynii noqoto. Waxa ku soo mara waxbaa laga bartaa walaalayaalo. Lama ahaado, lama dhaga xiraado. Mar waa qaldami kartaa, bini aadan baa tahay, laakiin inaad wax ka barato waa inay fiican tahay. Shalay iyo maantay inaad kala cabirtaan, inaydinaan maskax qof kale leeyahay idinaan ku shaqayn. Inaa haddaa wax mucaaradayso adigu iskaa u mucaarad, qalad iyo sax waxaad ka heshaba, faa'iidiyo khasaare wixii aad ka heshaba. Haddaad wax sabood garaynayso iskaa u sabood garee dhinac kasta waxaad ka heshaba, laakiin qof yuu ku adeegsanin. Dhibashadaasay leedahay, ceebtaasay leedahay, bahdilkaasay leedahay. Ninka hadda Qoorqoor la dhaho ee shalay aan arkaynay ee qoladaas keentay in maanta dhibkii la filayay iyo colaadii socotay iyo balaayadii taagnayd inay bal ama ha dhammaato oo meesha ha ku dhammaato ama xataa xal kale hoose oo qarsoodi ah la gaaree inay heerkaa gaarto, ninka maanta abaabulaya shalay, odayadan hadda cararay, xildhibaanadan hadda dhuuntay, kuwan maantay calaacalaya, shalana sacabtumayo oo ku gruubka u sacabtumayay, isaga waxay u yaqaaneen dabadhili. Bal ummadda dulmigu inuu fiicnayn. Soomaalida waxaan ka maqli jiray weligaa qof bini aadana maaragtay oo kuu baahan ha dhaafin, gacan la barkan doono Allaa ogey. Waxaa laga yaabaa qofkan maanta baahan ama aad u aragto inuu dulli yahay, berri inuu Ilaahay wax siiyo, sababta Allah wax maamulo, ma ogtahay, inuu wax helo oo berri isaga aad u baahato, si un ugu baahato. Marka maantay ha ku tiiganin, gacantaad barkan doonto Allaa ogey. Shalay ninkaa waxay u yaqaaneen, aniga Nadiifo Qaran baa laydhahaa, adduunka waxaa u nabcahay dadka saa isaga daba wareega, runtana kama gabado, laakiin ma jecli inaan qofka wax u qariyo. Qofka sida ay tahayna dhafarka xoga saaran jecla. Dadkaa maantay aad arkaysaan, ninkaa hadda ay u sacabtumayaan, meeshaad furto isaga kaa soo horbaxaya ammaantiisu, meel walba haysta, iyagiina u noqday garabka oo xataa qofkiyo wax kuu tarin. Waxaa la yidhi qandho timi nina qaadi maayee, maxaa qabtaa qalbigay u ronta. Xaqiiqda taas waay.
Qandho timi nina qaadi maayee, maxaa qabtaa qalbigay u roontahay. Haddaad xanuunsan tahay, qofka ku soo booqda oo mar kasta ku soo waca iyo qofka aan weligii kula soo hadlin, laakiin maalintaa bogsato adoo labisanoo xaragoonaysa oo saa iska siinaysa barafuunka ugu qaalisanoo kaa uraayo, banaanka intuu kugu arko kugu soo ordo oo ku dhudhunkada, keebaa mudan inaad qadariso? Keebaase saafi u tahay? Keebaase qiimo kula leh? Idinka soo qoray jawaabta. Shalay waxay u yaqaaneen dabadhili Farmaajo keensaday, shalay waxay u yaqaaneen dulli la wato, maantana waa kaasaa. Intaa yar ee xataa ama run ha noqoto oo ha loo daayo meesha, ama xeelad kale oo dee asturaadahoo reer magaalnima ku jirto meesha ha looga raree. Ya ninka barnaamijkii iyo ceebtii intaa ka badnaan lahayd, hadda ceeb way jirtaa oo lama dhahayo ma ceebaysan, laakiin ceebtii intaa ka badnaan lahayd, dhibkii intaa ka badnaan lahaa, qofka qariyey waa qofkii shalay ay dulmaayeen, waa qofka ninkii argagixisada ahaa ee muxuu aha Mahad Salaad ahaa ya ay ugu talagaleen inay xataa madaxweynenimada uga qaadaan. Waa ninka ay waxaa aragtay oo shirqoola intaasoo jeer loo dhigay si meesha kursigaas. Hadda ogo waa kursi. Calaykum assalaam, soo dhawo aamin wala aan kaa qaaday in adeer waa kaa qaaday. Waa kursiga hadda ogow, laga yaabo waxa ugu bata hadduu xataa mar kale kusoo noqdo 10 sano uu haynayo, laakiin naftiisa dhan bay kursigaas u goynayaan oo isagii u dilayaan oo iyagu u akhriseegayaan oo ilmihii iyo dadkii iyo ehelkii u agoontinimaynayaan kursigaas. Ninkaasay maantay baa caqligii iyo maaragtay wax bini aadamka qancinta xataa sidaa inii sheegay waa wax weyn baa sameeyey. Shalna wuxuu ahaa dabadhilif. Marka Soomaaliyey, waa meeshaa idinka leeyahay, weligaa qof maskaxdii ha ku shaqayn, weligaa qalad iyo sax adiga ha kugu soo, adiga ha kugu gaar ahaadaan, yaan laguu lib sheegan, yaan qof kaleeto lagugu raadinin. Nafsi ma helay isma weydiinayno, iyagaaba qiraayaba. Laguma maqlo ah Cabdiqaniyow, laguma maqladaadu matii oo dee in adeer hadalka markuu dadka dhibo koox baa waxay soo qoraan laguma maqlo. Marka gruubkaa maarta mise layma maqlo, waa runtaa, waa kaas. Aamino sax bay leedahay, hadalkay way maqashaay, adiga waaye ka baxe kusoo noqo inadeer. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheikh iyo dadkan dabdamiska ee maalmahan waxaa aragtay ay ka socdeen, anigu fikradayda waqti uma helin, laakiin haddaan fikradayda ku darsanaya. Dadkan dabdamiskan Xasan Sheikh yaa uu ka saarayo, dad baa waxay aad ula dhacsanaayeen in laga saaro. Waa sax in meel kasta oo dowlad leedahay laga baxo, waa sax, laakiin intaanu meelihii dowladda la gaarin, kuwii shacabka ee dadku lahaayeen ee ummaddu iyagu shaqsi ahaan u lahaayeen dowladdu, oo aan ognahay dad badan oo ilaa iyo hadda maxkamadaha taagan, oon ognahay agoon badan oo ilaa iyo hadda iyagu guryo kiraa ku jira oo maalin walba loo tuugsado kirada lacagta ay isaga bixin lahaayeen, guryahoodiina dad madaxa iyo dad madaxii dhashay iyo dad caadiyo hub haysta ay degan yihiin baa jira. Kuwaa dowladdu horta maxay tallaabo uga qaadi weyda oo dadkaa horta guryahooda ugu soo celin weyda? Kow. Midda kale, Minanaaya maa la dhahaa, Minanaaya meeshii Xasan Sheikh iyo gruubkiisa ay geela ku qalan jireen iyo dabdamisku yaa ballaaran? Runta in la sheego waaye, yaa ballaaran? Minanaaya maalin waxaan maqlaayay iyadoo laleeyahay oo Minanaaya waxaa laga dhisayaa magaalo cusub, magaalo cusub oo caalami ah oo Xamar haddee laga daawado oo noqoto taariikh baa laga dhisayaa, iyadoo laleeyahay maalin dhaweyd maqlaaya. Waa la degan yaho, weliba waxaa lagu fekeraya deganaansho keliya maaha iyo in laga guuree, waxaa lagu fekerayaa in magaalo kale cusub laga sameeyo. Miyayan ahayn dowladda wax ay leedahay? Miyayse ahayn wax islaantan halkan ka qaylinaysa ay wax ku leedahay? Idinka in weydiinaya, miyayan ahayn kuwaas meeshaa laga saarayo waxay wax ku leeyihiin? Maxaa marka Manaayo iyo dabdamiska ay ku kala duwan yihiin? Booliis baa leh. Okay, booliis hadduu leeyahay, meeqa ka muhiimsan Oo dowladda ay leedahay oo dad haystaa. War Soomaaliya, maan runta isu sheegno, maynu runta isu sheegno. Markaas dowladdu marka waxaa u muuqataa ninkan Falastiin ee Israa'iil ya iyo Xasan Sheekh inay isku mid yihiin, munaafiqiin yihiin, dad kale u shaqeeyaan, ummadaba u haystaan iyaga ma ogiyo cid kale inay noolaanin. Halkaas waay meesha aan isbarbariga ka keen. Meel lagu leeyahay dadweynaha lahaa shalay odagan degan Mananaayo madaxda ka ah ee uu lahaa gob baatiin markii dowladda iyo deegaanka lagu duwinayay, reerahana nabsi uu helayo iyagoo ra'iisul wasaare ah oo dalka maamula la yiri, oo madax noqda la yiri, oo ummadda hore u wada la yiri, oo magac intaa ka badan iyo karaamo intaa ka badan hela la yiri, bay waxay ka doorteen inay dad dhegaystaan, bay waxay ka doorteen inay magacoodii dhammaa qabiil u celiyaan, bay waxay ka doorteen in maalintaa lagu danaysanayo la ammaano ay ka doorteen. Ra'iisul wasaarihii baahanayna wuxuu dhigay waa ogtihiin. Maanta meel ma ku sheegtaan? Waxaan ogahay anigu oon hayaa in isagu hadda maanta uu baryootomo oo xoogaa yaro biila loo diro baan hayaayo, halkaa ku hayaa sirdoonkayga iyo aniguba. Waa ninkii ra'iisul wasaaraha soo maray, waa ninkii magaca intaa ka badan samayn karay, waa ninkii haddii uu ra'iisul wasaarenimadiisa ilaa madaxweyne u dhiibay shaqadiisa u magac baneeyey, oo sida kan hadda jooga aan meel walba qabaninoo meel walba ka xirinoo meel walba fariisinin, isagee xor ka dhigay, heli karay inuu wadanka meel gaarsiiyo, oo meeshuu qabiil wuxuu adeegsanayay uu qabiilkiisa dhinaca wanaagsan u adeegsado oo dhaho: "Okay, maanta anaa ra'iisul wasaare ah, horay u wada dalka, meel gaarsiiya si aynu magac u helo inagoo qabiilka ah." War qabiilkan baas oo magaca markuu gaaro hoos loo celinayo, maalintuu dhulka yaalana qabiilow laleeyahay, anigu ma garanin meesha ka weyn oo ciddaan hadda maanta cuqubaha horta haysata. Cuqubada waxaa la yidhi meeshii lagu galay cawka hurda. Ra'iisul wasaarahaas baahane shalay waxay ku garab taagnaayeen kuwan maantay hodayo ba'nayay leh, islaamahan tobanka af leh, sidii maskii tobanka weji lahaa, waxay ku garab istaagnaayeen oo ay xataa caqligoodu keeni waaye: "War niyow, ra'iisul wasaaraynu haysanaa, waxaynba heli karaaba inaa intaa meel gaarsiiso, madaxweyne usoo tartanto, oo inagoo ra'iisul wasaaraan ka tagnay dalka halkaasaan geynay, maantana madaxweynaan noqonaynaa. Hadda waad aragtiin wanaaggaan soo qabtay, madaxweyne haddaa iga dhigtaana janno intaa ka badan baa ina geynaya, inagoo helayna dib haynoo celin." Mayay dheheen, qabiil baa la aaday, iyagoo fiirinaya markaa shaksi qabiil kale ka soo jeeda oo madax ah. Markaad maskaxdaadu ay shaqayn weydo, markaa wanaagga aad Ilaahay uu kaa qariyo, markii aad meel hoose wax ka fiiriso, xoogaa shilimaada ama markaas xoogaa maaragtay huba ama xoogaa dhaqaale ah aad wax ku cabirto, meeshaasaa la fariistaa, halkaasaa gogosha ay ku fidsamaysaa, weligeedna waa ku duugoobaysaa, waa ku gogo'aysaa, aboorkaa ku cunaya ma ogi. Ha ka yaabin inaa ka laabto, ha ka yaabin gogashaas mar dambe inaa intaa qaado iyadoo qurux badan aad meel ku tiiriso oo mar dambe dib u goglato. No, aboorkaa ku cunaya, way ku dhammaanaysaa, adiguna waa la dhammaanay. Maanta waa kana shala wanaaggii la diidaya, maanta maxaa ka dambeeya? In waxa aragta gabdho yaryar xataa oo inamaa intay soo fadhiistaan ay iyagoo caytamaan, intay oday laga tago, kuwii shalay u durbaantumayay ay dhuuntaan, ka dambena media intay soo fadhiyaan: "Waa ogahay." Markuu su'aal weydiiba: "Waa ogahay, waa ogahay, hadda dowladda iskale, waa ogahay, waa ogahay, ciidan ma haysano, waa ogahay, waa ogahay."